Waxaan halkan kasii wadi doonaa taxaniin inoo socday, magaciisuna waa Link to Aid Love Kill. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka. Haddii aad horey noola joogtin, muuqaalka like saar oo sii share garee. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan si niyad leh idinkaga codsanaya in channelkan descriptionka iyo commentiga aan soo dhigay aad subscribe soo saartaan. Waxaana kusoo gudbin doonaa muuqaalada vlogska, insha Allah. Daahan waxay odhanaysaa, "Waa maxay waxaan micnaha aan lahayn ee aad sheegayso? Ma waalatay adigu?" Waxayna hadalkeeda sii raacinaysaa, "Haddii uu noolaan lahaa, hubaal waa uu isoo raadin lahaa." Gaahan waxa uu odhan, "Ka fikir bal taas, meydkiisii oo qaboojiyaha ku jiray waa la waayey. Mindi taalay mehradda sidoo kale iyadana waa la waayey." Kadibna waxay ku odhanaysaa, "Hadduun baad lahayd iga fogow, haddana waad i caawinaysaa, maxay tahay? Balse waad ku mahadsan tahay caawimaadaada." Dib ayay guriga usoo gelaysaa. Waxaan usoo muuqanaya Lee oo ku odhanaya, "Waxaad u eg tahay qof faraxsan la'aantayda." Waa uuna ceejinayaa. Ugu dambayntiina Daahan waxay ogaanaysaa inay wax un ka jiraan hadallada Gaahan oo uu nool yahay Lee. Wakhtigii xigay waxaa kaamirasiisiida laga eegay waxyaabihii habeenkaasi dhacay. Isku dhac dagaaleed ayaa dhex maray Lee iyo Daahan habeenkaasi. Kadibna Daahan waxay u garaacday si arxan darro ah, asagana waa uu suuxay ee ma uusan dhiman. Iyaga oo u malaynaya inuu dhintay, hooyadii Daahan iyo ayeeyadeeda ayaa xiray oo u maleeyay inuu meyd yahay, waxayna sidaas ugu rideen qaboojiyaha. Intaa kadibna qaboojiyaha Gaahan ayaa usoo qaatay meheradiisa. Mar dambe waxa uu Lee fursad u helay inuu kasoo baxo qaboojiyaha, waxa uuna isticmaalay mindidii halkaa taalay si uu u jaro daboolka qaboojiyaha ee uu u baxsado. Lee markii uu kasoo baxay qaboojiyaha ee uu soo qaatay mindidii, waxa uu go'aansaday inuu dilo Daahan, balse gaari meesha yaal ayuu ku kor suuxay. Waa taas sababta mindida ay ula jirto darawalkii tagsiilaha. Balse hadda Lee waxa uu bilaabay inuu ceejiyo Daahan, taasoo ah riyadeedii. Laakiin Daahan waxay kala furaysaa indhaha oo wuxuuba waa riyo. Maalintii xigtay, Daahan waxay hooyadeed u sheegtay in Gaahan ay u sheegtay arrinta dilka. Hooyadeed ayaa ku xanaaqday oo ku dhahday, "Ku soco oo dadka oo idil u sheeg, waan kula yaabanahay bay, maxaa ka khaldan?" Kadibna hooyadii waxay bilowday inay garaacdo Daahan, iyadoo ka xanaaqsan sababta ay Gaahan ugu sheegtay. Daahan way kasoo cararaysaa hooyadeed, waxayna meherad ugu imanaysaa Gaahan. Dhanka kale, askartii Jiwaan iyo Minji waxay bilaabeen inay baaraan ninkii mar walba jirdil u geysan jiray haweeneydiisa, waxayna ku yireen, "Isku day inaad si fiican u xasuusto qofka sidaan kuu galay." Waxa uuna dib u xasuustay in Jiwaan uu ahaa kii soo weeraray, balse waxa uu ku jawaabay waxa ay xirneed dhar madow ah, ileen Jiwaantuba waa haweeney ka tirsan askarta. Waxuuna hadalkiisa sii raaciyey, "Anigu si fiican wejigeeda uma arag." Waxaana dibna loo xusuusinayaa markii la weeraray asaga. Jiwaan ayaa ku tiri, "Haddii aad qof magacii u sheegto, nafta idil ayaan ku dhaafinayaa, iska jir haddaba. Haddii aad ii sheegto, keliya shaqada ayaa laga saari doonaa, fursad ayaan u heli doonaa inaan mar walba adiga ku soo weeraro oo aan ku dilo." Si wacan oo aan u wanaagsanayn bay ugu hanjabtay. Isna markii uu soo xasuustay hadalladeeda, cabsi darteed ma sheegayo magaceeda oo waa uu qarinayaa. Dhanka kale, Daahan iyo Gaahan oo isla socda waxay ka yimaadeen meel. Daahan ayaa ku odhanaysa, "Waxaad igu tiri anigu dadku ma daryeelo, qofna noloshayda hore iima daryeelin, sidoo kale anigana dadka ma daryeeli kari, balse anigu waad i daryeeshaa, xitaa shaqo ayaad meheradaada iga siisay, waa maxay sababta?" Gaahan wuu kusoo dhawaanayaa, waxauna rabay inuu wax u sheego, balse Daahan ayaa isla markiiba arkaysa gaari lagu dhufo rabo Gaahan. Markaa iyadana degdeg ayay kusoo jiidaysaa si ay u badbaadiso. Daahan ayaa ku odhanaysa, "Haddii aan kusoo jiidi lahayn, gaariguu ku jiiri lahaa." Gaahan wuxuu u fiirinayaa hareerihiisa, balse wax gaari ah meesha ma maraynin. Waxuuna hadalkeed u qaadanayaa inay been sheegayso, balse wadahadal dheer kadib dib ayay ka heshiinayaan. Dhanka kale, askariyadda Minji waxa ay Jiwaan weydiisay, "Runta ii sheeg, ninkaasi ma adigaa weeraray?" Markii su-aashaas ay weydiisay Minji, Jiwaan waa uu qiranayaa, wuxuuna odhanayaa, "Haa, waa sax, ninkaas aniga ayaa weeraray." Maalintii xigtay, haweeney waayeel ah ayaa u timi guriga Gaahan, waxayna ku tiri, "Aabbahaaga ma dhakhtar buu ahaa?" Gaahan wuxuu ku jawaabay, "Haa, dhakhtar buu ahaa." Kadib haweeneydii waa ay soo baxday, waxayna timi meheradda Daahan iyo qoyskeeda, waxayna qof walba u sheegtay in wiilkani aabbihiis uu yahay dhakhtar. Waxayna qof walba ku tiri, "Wiilkan waxa uu ku noolaa halkani carruurnimadiisii, aabbihiisna waxa uu ahaa dhakhtar." Wararkaas ayaana ku faafay dhammaan aaggii oo dhan. Markii uu maqlay sargaalka booliska hadalkii Gaahan, muxuu halkan u yimi sannado badan kadib? Haweeneyduna waxay ku jawaabtay, "Weli ma jiro wax raad ah oo walaashiisa ah, waxaana ka shakisanaa inuu halkan u yimi aargudasho." Maalintii xigtay, Gaahan saaxiibkiisa waxa uu Daahan iyo gabar kale cunto kariye ah u sheegay sheekada walaasha Gaahan, waxuuna u sii raaciyey, Gaahan wuxuu halkan u yimi inuu helo qofkii dilay walaashiisa. Intaa kadib Daahan waxay hooyadeed iyo ayeeyadeed weydiisay, "Ma xasuusataan gabar yar oo halkan ku noolaan jirtay oo la waayey?" Daahan hooyadeed ayaa ku tiri, "Annagu mar dhow unbaa halkan soo degnay, mana xasuusan karno, garana mayno qofka aad sheegayso." Maalinkii xigay, Lii ayaa yimid meheradda Daahan hooyadeeda, waxa uuna ka dalbaday cunto, balse Daahan hooyadeed ayaa ku odhanaysa, "Hadda waa la nadiifinayaa ee wax yar noo dulqaado." Ayeeyadii oo halkaa taagneyd waxay ka shakinaysaa inuu Lii yahay iyo in kale. Hooyadii Daahan iyo ayeeyadiin waxay isdhaafsanayaan hadallo, waxayna odhanaysaa, "Waxa uu mar walba hurdadii ku dhibaa gabadheenna, fariimana uu usoo diraa, balse maanta ma sii dayn doono." Isagoo dibadda fadhiya oo halkaa ku fikiri ayaa hooyadii Daahan ku tiri, "Gudaha soo gal, cuntadu way diyaarsan tahay." Daahan ayaa ag fadhiistay oo tiri, "Marka uu qof qalad galo, waa inuu qaataa ciqaabtiisa." Markii uu maqlay Lii hadalka noocaas ah, Waxa uu dareemay in laga shakiyey oo la aqoonsaday. Liina isagoo argagaxsan oo cabsanaya waxa uu yidhi, "Fadlan ha igu xirin qaboojiyaha." Hooyadii Daahan waxay ku tiri, "Haddii aan ogaan lahaa inaad cagajuglayn iyo jirdil gabadheed u geysan doonto, markii ayaanba qoorta kaa jari lahaa. Balse fursad kale ayaan ku siinayaa, haddii mar kale gabadheed aad daba gasho, toos ayaan nafta ku dhaafinaya." Ayeeyadiin waxay sidoo kale soo qaadatay mindi oo ku tiri, "Kow ayaanba kaa siin adugu." Leyn waxa uu soo bixin tubo bir ah si uu iskugu difaaco haddii ay soo weeraraan qoyskani. Balse intaanay meesha wax ka dhicin, waxaa imaan Gaahan. Waxa uuna hor fadhiisanayaa Lee, waxuuna ku odhanayaa, "Waan ogahay inaad isku dayeyso inaad wax disho. Xitaa waxaan ogahay inaad qorshaysay shilka baabuurkii ee aad rabtay inaad igu disho. Laakiin ma ka fikirtay maxaa dhici doona haddii aan cabasho u gudbiyo booliska?" Liina intuu qoslo waxuu ku odhanayaa, "Waa beentaa, taa ma samayn karaysid." Gaahan waxa uu odhanayaa, "Haddii aan dhammaantiin idiin soo wada sheego, waad wada gelaysaa xabsiga oo waxaa laydinku wada xukumayaa isku day dil." Waxuuna ugu dambeyn ku odhanayaa, "Waxaa kuu fiican inaad ka fogaato Daahan, haddii kale waxaan kuu silcin doonaa waxyaabo aadan suuraysan karaynin." Balse Daahan halkaasi ma joogin oo waxba kama ogeyn arrinkaani. Waxa ayna la yaaban tahay oo ka fikiraysaa, "Xaggeen baan ku arkay carruurnimadeyda Lii?" Iyada oo ka fikiraysa arrimahaas ayay saaxan, kadibna waxay ku riyoonaysaa riyo xun, taas oo ka soo toosisay hurdidii macaaney. Waxay arkaysaa Gaahan oo soo jeeda, iyada oo ilaalinaysa nabadgelyadiisa ayaa waxay u qoraysaa fariin, waxayna wada bilaabayaan fariimo kalgacal inay hawada u sumariyaan. Daahan waxay weydiinaysaa, "Maxaad weli u soo jeedaa?" Waxuuna ku yidhi, "Ma hurdi karo." Sidoo kale iyadan waxay odhanaysaa, "Ma hurdi karo aniga xitaa oo waan gaajaysanahay." Waxayna isku raacayaan inay wax wada karsadaan oo si wada jir ay u cunaan. Markii ay karinta socotay ayuu Gaahan ku yidhi, "Mar walba ma aniga wax karin, maantana waa inaad baroweysaa oo aad adiga karisaa." Waxuuna ku odhanayaa, "Wixii aadan garanayn aniga ayaa ku bari, keliya i dhegeyso." Balse Daahan waxay ku caajisaysaa dhegeysigiisa, hurdo ayaa qabanaysa, halkii ayayna seexanaysaa. Waqti kadib alaarmigii foornada ayaa qayliyey, Daahan way soo kacday. Kadibna waxa ay bilaabeen inay wada cunaan cuntadii. Daahan waxay weydiinaysaa su'aal, waxayna ku odhanaysaa, "Sidee baad ku noqotay cunto kariye?" Waxauna ugu jawaabayaa, "Kadib markii la waayey walaasheyda, hooyadeyda mar walba way xanuunsanaysay iyadoo ka walwalaysa walaasheeda. Keligii ayaana ku noolaa guriga, markaa cunada ayaan u karin jiray. Waqti dheer sidaan iyada cuntada ugu karinayay waan la qabsaday oo sidaa ayaan ku noqday cunto kariye." Kadib markii ay dhammaysteen cuntadooda, Daahan way soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa gurigeeda. Maalinkii xigay Gaahan iyo Daahan waxay wada aadeen sawiraan si ay iskaga soo qaadaan. Waana laba qof oo isku faraxsan oo inyar inyar iskugu soo dhowaanaya. Dabeecad ahaan way isfahansan yihiin, qalbi ahaan waaba isku dareen. Daahan waxay si ciyaar ciyaar ah u canaananaysaa Gaahan, iyada oo la kaftamaysa, tijaabinaysan inuu xanaaq iyo in kale. Way isa soo raacayaan, waxayna imaanayaan meherad aad u qurux badan oo diyaarsan si ay uga casheeyaan. Halkaas ayayna kula kulmayaan laba lamaane oo midba midka kale afka uu cuntada u gelin. Gaahan ma jeclaysanaya qaabka ay samaynayaan labada lamaane, waxa uuna odhan, "Bulshadu sidaani ma u fiicna, waxaana jecel lama dhihi karee, maxaa ka khaldan lamaanayaasha?" Daahan hadalka ay ka murugoonaysaa, Gaahanna ma uusan u adkaysan karin inay iyada murugooto. Waxauna odhanayaa, "Keliya kaftan ayay iga tahay ee xanaaqa jooji." Waxauna odhanayaa, "Way ku saxsan yihiin lamaanayaasha inay sidaas sameeyaan, sababtoo ah cuntadu si ka duwan ayay u dhadhamaysaa markii aad adiga afka i geliso." Wah wah, war annaga yaa afka noo geliya. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Juwan waxa uu ku jiraa xabsiga. Qof ayaa xabsiga kusoo booqanaya, waxauna ku odhanayaa, "Qofkii aad dishay xaggeed ku qarisay meydkiisa?" Waxa uu isku dayaa inuu qariyo oo been sheego, balse ugu dambeyd waa uu qarinaya. Waxuuna odhanayaa, "Dhulka ayaan qoday, meydkina halka ayaan ku duugay. Si aan loo dareeminna dhiiggii halkii waan ka nadiifiyey, weliba si taxadir lah oo aan la dareemayn." Waxaana halka ka caddaaday Juwan inuu tababaray hooyadii iyo ayeeyada Daahan, kuwaas oo hadda xirfad u leh inay qof dilaan, awoodna u leeyihiin inay qariyaan raadadka si aanay booliska markii ay baaraan u dareemin. Goobtii ninkii xabsiga ku jiray uu sheegay, booliska waxay ka heleen laba meyd. Mid waa Yu oo walaasha Gaahan ah, midka kalena waa saaxiibka ninkani xiran ee lagu magacaabo Juwan, oo waxaa dilay oo dilkaasi geystay hooyada Daahan. Juwan waxa uu ugu yeeray halkii Gaahan si uu u tuso meydka walaashiisa. Gaahan markii uu halka yimi ee uu arkay meydka walaashiisa, aad ayuu u ilmeeyey. Waxauna dib xasuustay farxaddii quruxda badneed isaga iyo walaashiisa iyo aabihiis ay isla soo qaateen. Dhanka kale, si lama filaan ah Daahan waxay isku dayday inay fuusho meel dheer, laakiin lugta ayaa u baxaysa, halkiina way kasoo dhacaysaa. Waxaa qabanaya Gaahan, waxauna ku odhanayaa, "Mar walba sidaan ayaan kuu ilaashan doonaa inta nolosheyda ka dhiman, kaamana dheeraan doono dhaymane." Halkaa ayuuna ku dhammaanayaa filimkeeni magaciisu ahaa Linked to Eat Love Kill. Waxaan idiin sii sheegi doonaa saaxiibayaal in aflaanta soo socotay halkaan aan soo gelin doono oo uu idiin turjumi doono saaxiibkeena ama walaalkeena ayaan leh. Intaan ku wada kulmayna waqtigan waqtigiisa iyo muuqaal kaloo cusub oo qurux badan, waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, waayuhu way isrogayaane.